Wasaaradda gaadiidka, maayirka magaalada, dhammaantiin waad salaamantihiin. Kulley hawshan iminka laga hadlayo ee halkan taalla, culayska u badan kulley wuxuu yaallaa taraafikada oo soo diyaarisay hawshanna wax ka og una baahan in wax laga qabto. Runtii waxaa laga hadlayaa waa shilal, shilalkuna waa badbaado, in la badbaadiyo dee aad iyo aad bay u fiican tahay. Anigu hay-adda caymiska annagu waxaan qabnaa taraafikada markaan nahay walaalka iyaga noogu dhow inay yihiin 30 sannadood oo shilalkaasi dhacayeen, oy hawshaasi nagu adkayd, oo khasaaruhu dhacayay, oo dhimashadu dhacaysay, ninkii dadweynaha iyo mas-uuliyiintaba gaadhsiiyey aad iyo aad bay u mahadsan yihin, oo aad iyo mar labaad baan soo dhaweynaynaa hawshaana, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Qodobka kale waxa weeye runtii iminka inkastoon dee mid labaad helay oo gaadiidka, wasaaradda gaadiidka runtii oo iyaduna hawl badan nala qabato meeshan. Runtii waxaan hawsha waxaan ka qabanaa waxa weeye wasaaradda maaliyadda waan la shaqaynaa oo qaabkii shaqada xeerka. Annagu waxaanu nahay wasaaradda muxuu ahaa ciidanka biliiska qaybta taraafikadu, dee shuruucda dalka inay ilaalisa weeye, xeerka nabadgelyada waddooyinka oo gaadiidka kaa lagu dhaqaya ee shilalka loo kala saaray, xeerka ciqaabta guud oo lagu ilaaliyo xeeraryaha guud iminka u fadhiyo oon doonayna idinkana lagu ilaaliyo, xeerarka ee muxuu ahaa caymiska oo runtii weli aan tababar lambadan lagu qaadan oo isaguna u baahan in sharciga lagu ilaaliyo. Waxaan u baahannahay runtii inaan xeerka la ilaaliyo. Waa ciidankii nabadgelyada waddooyinka ee ilaalinaya shuruucda wey, waan ilaalinaynaana, waan waxna waanu ka qaban doonaa runtii. Marka la eego waa taa qodobkaasi oo sharciga in la ilaaliyo oo midna ku gafin, shirkadduna ku gafin, ka kalena ku gafin, gaadiidkana lagu ilaaliyo wey. Intaa u badan markay maayiradaa yimaadeen, waxaan u mahadcelinayaa maayirka Hargeysa oo iminka maayir ku-xigeen ka fadhiyo. Shilalka intaa dhacay oo sanadkaa u dambeeyey 6715-ka, gaadhi wuxuu u baahan yahay in la qaado, gaadhi wuxuu u baahan yahay wishi la geeyo, qofka dhaawacmay wuxuu u baahan yahay in muxuu ahaaye la saaro oo meel loogu xereeyo. Ninka waa dhaawac waxaa gaadhay ama uu dhaawacmay ama uu dhintay ama khasaaraa gaadhay, wiish buu u baahan yahay la qaado, la saaro u baahan yahay. Wuxuu yahay muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay ambulance la saaro u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay geerish loo dhigo u baahan yahay. Waxaasoo dhan waxaan ugu mahad celinaynaa maayirka Hargeysa. Markuu halkaa yimid 1200 oo litir buu bixiyey. Gaadiidka intaa leeg waxaan ku qabannaa runtii oon aad iyo aad ugu mahad celinayna marka laga reebo biliiska oo intaa iyo in ka badanba bixiya. Inta waxaan u mahad celinaynaa maayirka magaalada Hargeysa oo hawsha intaa leeg nala qabtay runtii, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Oo hawsha qaranka, caasimadda waa meesha ugu shilal badan, waa meesha ugu khasaaro badan, waa meesha ugu dhimasho badan marka la eego gobollada marka la eego. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayna. Kolley hawshuna dee iminka waa bilow, annagu kolley shuruucda diyaar baanu nahay. Kolley qolada caymiskana hal baan leh. Qolada caymiska laba caymis baa jira: caymiskeennii hore oo odayaashiinna hore ahaayeen iyo caymiska iminka jira. Waxaa loo baahan yahay marin yaroo sheekaana siinaya oo gaaban baana siinaya. Maalin maalmaha ka mida, maalintii codka la bixinayay door maxay ahayd la dooranayay, ayaabaa gaadhi halkaa ka soo baxay, hawdka yimid. Markuu ka yimid gaadhiga hawdkaga yimid, marka dadka dhuxusha keenaa waxaad mooddaa inay qaadiraysan yihiin. Gaadhi baa galbeed ka soo baxay, uu ku dhuftay gaadhigii isagoo hurda. Waar maxaa kugu dhacay buui? Dabay wax kugu dhacay garan maayo buui, ana wax kugu dhacayba ma garanaya buui, laakiin markhaati baa meesha taagay. Uu iska dhaaf. Gaadhi baa ka soo dhacay, ninkii rusbeegi baa ka soo dhacay, laamidu dhulka ku dhuftay. Kolley dadkii way la joogaan baan u malaynaya. Uu dhintay ninkii. Ninana bareer la yidhao aad iyo aad u wanaagsan oo xildhibaana baa maalintii noo yimid. Dhulku uu dhintay. Caaqilkii ninkaa u adeerkaa wuxuu ninkii uu tegey, gaadhigii uu maydhay, geerish buu geliyey, gaadhigii sidiisii buu ka dhigay. Gaadhigii waa la garan waayey, uu dhalangadiyey gaadhigii. Gaadhigii markaanu garan weynay, dadkii markhaatiga waxay noo sheegeen inuu gaadhi iskorogi halkaa ka soo baxay, gaadhigaa ku dhacay. Ninkii gaadhiga wadayna uu qaadiraysnaa, uu garan waayey. Arrintii markay saas noogu dhacday, baaris dheer baanu gallay, aad baanu u baadhnay, ninkii baanu soo qabannay. Gaadhigii uu maydhan yahay, laakiin meel yar baanu ka hellay wax dhiigoo ku yaalla. Annagoo calaamaddii qaranayna ayaa baanu ku xidhnay meesha. Calaamaddii markii aan kiiskii kale sheegaynay, istiidkii soo samaynay, sawir gacmoodkii aan samaynay, hawshii sida u dhacday aan samaynay, hawshii baadhistii aan samaynay, ninkii isaguna dafirsan yahay. Caaqilkii wuu soo kacayoo uu dharbaxo, wuxuu ku yidhi: "Dembigaad qabtay maxaad beenta noo gelinaysaa? Dembiga adaa qabee maxaad noo gelinaysaa?" buu yidhi. Aad iyo aad buu caaqilkaasna u mahadsanaa. Laakiin waxaan leeyahay labada annagu waxaan aad iyo raalli uga nahay caymiska qabiilka lagaga baxayo. Maalin walba waxaanu isku daynaa, dhib badan baa naga haysata.
Laakiin caymiskan dowladnimada haddii la helo oo shuruucda iyo sharciga lagu ilaaliyo, annagana way noo fiican tahay, dadweynahana way fiican tahay. Dadkana waanu ognahoo aad bay u rabaan. Dadkuna aqoon baanu leenahay iyo wixii jiraannu ognahay, aad iyo aad bay u doonayaan. Waxaa loo baahan yahay markaa in la sameeyo, anuu aan soo jeedin lahaa, maxay ahayd, ay wacyi badan la sameeyo gaadiidka shirkadaha. Waxaa jira matalan gaadhigii darawal baa inii wada, gaadhiga shuruucdiisa waa u dhammaystirantay, laakiin dee gaadhigii 12 buu qaado, xawaaro dheerayn buu ku socdaa, shil buu galay, labada dambeba wuu leeyahy, isagoo xawaari ku socda ayuu haddana shilkii galay, dhimashaa ka timiday. Ninkii hadhowtana wuxuu noqonayaa meel kale u baxaya. Anugu ma qaadayo buu kuleeyay. Iminka qaar baa jooga iminka ku xidhan, hadduu gaadhigaasi caymis ku jiro, qaar baa sideed baa ku dhintay, qaar baa afar ku dhintay. Ninkii dee gaadhigan hore shirkadda lahaa dee ma bixin kara magta intaa leeg iyo khasaaraha intaa leeg, midna ma bixin karo. Aad bay u adag tahay. Markay arrintaasi dhacdo, ninkii shirkadda lahaa uu ka duu xaggaas uu kacaya. Laakiin shirkadda dawliga ah markay timaaddo ee hawshii qabanayso een annagii shuruucdii la ilaalinayno, wuxuu waa shuruuc ou saxeexay isagu la ilaalinayno, aad iyo aad bay noogu fududahay. Laakiin markuu kelidii yahay, aad iyo aad bay noogu dhibantay. Annagu aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa shirkadda, aad iyo aad baanan ugu fiicannahay. Annaguna waxaan u bixinay, muxuu ahaa, qayladii Somaliland baan u bixinay, waayo aad iyo aad bay noogu qayliyeen dadku, uu noo soo jeestay, mas-uuliyiinta nala shaqaynaysa way noo soo jeesatay. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin Gaashaanle Dhexe Maxamed Cige Cidheere, hogaanka ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee Somaliland. Shaqo culus baa runtii ku dhacda ciidankaasi waddooyinku, shaqo adag bay qaranka u hayaan. Haddii aan waqtiga hadday igu yaraadaan idin soo ag istaagay, idinkoo hadalka meel fiican idiin marayo, waa iga raali ahaan doontaan. 2 daqiiqa waxaan siin doonaa Cabdirashiid Baaxeer oo dee ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha caymiska bixin doona, si uu uga yara jawaabo su-aalihii dadku qabeen. Salaadiina way dhahaysaa, 2 daqiiquun baan ku ogolahay. Soo dhawaad.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirada iyo madaxda xukuumadda iyo shirkadaha iyo dhammaan waa salaamantii.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.